Fadda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen kulankan ay maanta isugu yimaadeen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran. Waxaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno bayaan aan ka soo saarnay kulankeenna oo kooban, oo dhowr qodob ka kooban. Qodobka ugu horeeya, Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran wuxuu u tacsiyeynayaa shuhadadii saraakiisha ciidamada qaranka iyo shacabkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah, arxandarrada ah, bini aadamnimada ka baxsan loogu laayay magaalada Gaalkacyo, qeybteeda koonfureed ee ismaamulka Galmudug. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto. Mar walbana waa inaan ciidamadeenna qaranka sida iyo hay-adaheenna amniga aan garab istaagnaa. Waa kuwa dadka Soomaaliyeed ay meel walba nabadooda ku naaloonayaan, waana u tacsiyeynaynaa. Taas waa qodobka koowaad. Arrintaasi waxayna tusinaysaa cadowga Soomaaliyeed inuu habeen iyo maalin shaqaynayo. Sidaa daraaddeed, mucaarad iyo muxaafidba waxaa looga baahan yahay amnigu inaan la siyaasadaynin, amnigana uu noqdo wax dhammaanteen aan u wada taagannahay. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidaad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay magaaladan Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay hor istaagtay kulamo iyo bannaanbaxyo nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sida ku cad dastuurka qodobkiisa 20aad, shacabka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin inay bannaanbaxyo nabadeed, kulamo isugu yimaadaan iyagoona wax ruksada ka dalbanin dowladda. Dowladdu waxay halkaa ku jebisay qodob dastuuri ah, waana sharci darro, waana inay ka waantowdaa. Waxay hor istaagtay murashax Mustafa Dhuxulow oo shir dhallinyaro ku qabanayay hoteelka Afriik. Waxay dowladdu hor istaagtay shir ay qaban lahaayeen xisbiga Wadajir. Waxay dowladdu hor istaagtay bannaanbaxyo nabadeed oo bulshada Soomaaliyeed ku dalbanayeen doorasho xor ah oo xalaal ah. Bannaanbaxyada iyo kulamadu way sii socon doonaan, si nabadgelye ay ku sii socon doonaan ilaa laga gaaro doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliyeed, nasiib darro, wakhtigan kala guurka ah ee u baahan mas-uuliyadda adag inay dadka Soomaaliyeed jahawareerinayso, carqaladaynayso, doorasho inay dhacdana ayna oggolayn, wada hadalka iyo isu soo dhowaanshahana ay runtii hor istaagsan tahay. Waxaan wada ogsoonnahay arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, in dowladda Soomaaliyeed ay khatar gelinayso amniga gobolka Gedo, suurtagalna ay tahay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo walaalo ah inay isku dilaan siyaasad xumo ka timid dowladda federaalka awgeed. Waxaa loo baahan yahay kuraastan la siyaasadeeyey ee la leeyahay intaasoo kursi haddaana la isiinin dagaal baa u dhacaya, kursi hebel haddaana anigu qaadaninoo hebel la igu bedelina dagaal baa dhacaya, in laga waantoobo. Waa in danta guud ee Soomaalinimada laga hadlaa. Kuraastan xisaabta laga dhigay ee ummadda loo laynayo, ee siyaasadaha arrimaha dibadda khatarta loo gelinayo, ee muwaadiniinta Soomaaliyeed naftooda khatarta loo gelinayo, waa inay dowladdu ka waantowdaa. Arrimaha taaganna si nabad ah, wada hadal ah, walaaltinimo ah lagu xalliyo. Taa keliya ayaa lagu badbaadin karaa dalka Soomaaliyeed. Wixii aan kasbannay 20kii sane ee dowladnimadana horay looga sii socon karaa. Dhaqankan dadka aragtida kaa duwan la leeyahay khaa'in baa tahay, dabadhilif baa tahay, waddan kale aad u shaqaysaa, waa arrin khatara weeye. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa muwaadiniin siman, dastuurkana u siman.
Dimuqraadiyadduna waxay ku qotontaa dastuurkeenna. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay arrimaha Gedana dowladdu ha ka waantowdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saxaafadda. Kulamadana way sii socon doonaan, mudaaharaadyada nabadgelyaduna way sii socon doonaan ilaa laga gaaro in laga heshiiyo doorashada oo si xor ah oo xalaala u dhacda. Waa mahadsantihiin saxaafadda, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen kulankan ay maanta isugu yimaadeen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran. Waxaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno bayaan aan ka soo saarnay kulankeenna oo kooban, oo dhowr qodob ka kooban. Qodobka ugu horeeya, Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran wuxuu u tacsiyeynayaa shuhadadii saraakiisha ciidamada qaranka iyo shacabkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah, arxandarrada ah, bini aadamnimada ka baxsan loogu laayay magaalada Gaalkacyo, qeybteeda koonfureed ee ismaamulka Galmudug. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto. Mar walbana waa inaan ciidamadeenna qaranka sida iyo hay-adaheenna amniga aan garab istaagnaa. Waa kuwa dadka Soomaaliyeed ay meel walba nabadooda ku naaloonayaan, waana u tacsiyeynaynaa. Taas waa qodobka koowaad. Arrintaasi waxayna tusinaysaa cadowga Soomaaliyeed inuu habeen iyo maalin shaqaynayo. Sidaa daraaddeed mucaarad iyo muxaafidba waxaa looga baahan yahay amnigu inaan la siyaasadaynin, amnigana uu noqdo wax dhammaanteen aan u wada taagannahay. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidaad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay magaaladan Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay hor istaagtay kulamo iyo bannaanbaxyo nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sida ku cad dastuurka qodobkiisa 20aad, shacabka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin inay bannaanbaxyo nabadeed, kulamo isugu yimaadaan iyagoona wax ruksada ka dalbanin dowladda. Dowladdu waxay halkaa ku jebisay qodob dastuuri ah, waana sharci darro, waana inay ka waantowdaa. Waxay hor istaagtay murashax Mustafa Dhuxulow oo shir dhallinyaro ku qabanayay hoteelka Afriik. Waxay dowladdu hor istaagtay shir ay qaban lahaayeen xisbiga Wadajir. Waxay dowladdu hor istaagtay bannaanbaxyo nabadeed oo bulshada Soomaaliyeed ku dalbanayeen doorasho xor ah oo xalaal ah. Bannaanbaxyada iyo kulamadu way sii socon doonaan, si nabadgelye ay ku sii socon doonaan ilaa laga gaaro doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliyeed, nasiib darro, wakhtigan kala guurka ah ee u baahan mas-uuliyadda adag inay dadka Soomaaliyeed jahawareerinayso, carqaladaynayso, doorasho inay dhacdana ayna oggolayn, wada hadalka iyo isu soo dhowaanshahana ay runtii hor istaagsan tahay. Waxaan wada ogsoonnahay arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, in dowladda Soomaaliyeed ay khatar gelinayso amniga gobolka Gedo, suurtagalna ay tahay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo walaalo ah inay isku dilaan siyaasad xumo ka timid dowladda federaalka awgeed. Waxaa loo baahan yahay kuraastan la siyaasadeeyey ee la leeyahay intaasoo kursi haddaana la isiinin dagaal baa u dhacaya, kursi hebel haddaana anigu qaadanin oo hebel la igu bedelina dagaal baa dhacaya, in laga waantoobo. Waa in danta guud ee Soomaalinimada laga hadlaa. Kuraastan xisaabta laga dhigay ee ummadda loo laynayo, ee siyaasadaha arrimaha dibadda khatarta loo gelinayo, ee muwaadiniinta Soomaaliyeed naftooda khatarta loo gelinayo, waa inay dowladdu ka waantowdaa. Arrimaha taaganna si nabad ah, wada hadal ah, Walaaltinimo ah lagu xalliyo. Taa keliya ayaa lagu badbaadin karaa dalka Soomaaliyeed. Wixii aan kasbannay 20kii sane ee dowladnimadana horay looga sii socon karaa. Dhaqankan dadka aragtida kaa duwan la leeyahay khaa'in baa tahay, dabadhilif baa tahay, waddan kale aad u shaqaysaa, waa arrin khatara weeye. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa muwaadiniin siman, dastuurkana u siman. Dimuqraadiyadduna waxay ku qotontaa dastuurkeenna. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay arrimaha Gedana dowladdu ha ka waantowdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saxaafadda. Kulamadana way sii socon doonaan, mudaaharaadyada nabadgelyaduna way sii socon doonaan ilaa laga gaaro in laga heshiiyo doorashada oo si xor ah oo xalaala u dhacda. Waa mahadsantihiin.